Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Daawadayaal ama walaalaha, kusoo dhawaada meel kastoo dunida kaga sugan tihiin. Maanta iyo waqti kale iyo cunto kale ayaynu maaragtay sameysanaynaa, haddii Allaha awoodaliino ogolaado, insha Allah. Waxaan rajeynayaa idinkana inaad noqotaan kuwii ka faa-iideysta, gaar ahaan hablaha yaryar ee dhalinyarta ah ee hadda guriyeysanaya ama la guursanayo ama hadda uun guursaday ayay maaragtay si gaar ah uga socotaa farsamadan aan halkan ka wadaa. Waxaynu sameysanaynaa lentil ama misir ama cadis, qof waliba siduu u yaqaano. Sida ugu fudud ee maaragtay loo sameeyana waan idin tusayaa, insha Allahu tacaala. Waxaynu ku darsan doonaa ama sidii aynu maaragtay from the scratch ugu bilaaban jirnay ayaynu ugu bilaaban doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo. Iminka iyada oo diyaara oo maaragtay halkaas ayay idinka muuqataa, maasha Allah tabaarakallah, ready ah oo baahanun in la cuno ayay halkaa idinka muuqataa. Marka halkaasaynu gow kaga siisanaynaa maalinkan maalin Allah. Dhalinyarta ayaan ku talagalay, sidii aan horeba usoo sheegay, iyo wixii weyne dadka inta waaweyne ka faa'iideysanayaba. Halkaa waxaa inooga muuqda khudrawaadkii iyo alaabtii aynu ku darsan lahayn, vegetableki aynu ku darsan lahayn. Toon ba halkaa inooga muuqata, fresh garlic, green chili, basbaas akhtar, allahuma salli calaa Maxamed, fresh tomatoes, tamaandhe xabuub, allahuma salli calaa Maxamed, coriander, fresh coriander waa kamsar caleen, qof walba siduu yaqaano, red onion, red onions iyo ama basasha cad ama basasha cad cas, your choice, kaad rabto waad ku darsan kartaa, there's no problem, labadaba waad ku darsan kartaa haddii Allaba idin roon yahay. Intaasaad soo qaadaysaa, waad jarjaraysaa sidii loo jarjari jiray, halkaasaad gow kaga siinaysaa. Waa idinka arkahaya, maasha Allah tabaarakallah, waa inoo muuqataa kulley iyadoo waad wada aragtaan. Waa sidaas, waa basasha, basal cas iyo coriander, fresh coriander, basbaasa khatar, toon iyo tamaandhe xabuub. Xawaashada aad ku darsanayso, waxaad laale waxaad rabto waad ku darsan kartaa. Anigu waxa in yar ku yaro iska fudud oo aan samaystay baan ku darsadaa. Insha Allah mar gaaraan tusi doona haddii Ilaahay ka dhigo. Mar walba waan idhahda, laakiin waan ilaawaa, insha Allah. Laakiin adiga waxaa kijadaada kuu yaala ee aad jeceshahay ayaad ku darsanaysaa. Maaha inaad dee recipe-gan aad follow garaysid laakiin xagga xawaashada, laakiin waxaad adiga doo flavorkaad rabtood ku samaysan kartaa. Almuhiim, waad arkaysaan misirtii waa tan. Haddaba anigu taas waan ku samaystaa, ta greenka waan samaystaa, ta brownka waan samaystaa, laakiin at this moment taasaan noo sameynaya, insha Allah, haddii Ilaahay ka dhigo. Waa taas aad arkaysaan, misirteena caadiga ahayd, lentil, cadis iyo qaar magacyo kaloo badan. Koley magacyo badan saddexdaasba inaynan lahayn baan u malaynayaa. Waa taas cadistii oo aan diyaar ahayn, waa inagaa soo aragnay iyadoo diyaara imika oo inoo karkaraysa oo dabkii saaran. Marka waa inaynu karino cadista, gooni aada u kariso si ay hadhowto maaragtay aad markaad khudradii dee iyadoo diyaara aad ugu darsato. Khudradda dushumaad kaga darsaa marka, laakiin waa inaad si fiican faxfaxso oo bislayso. Basashii ayaynu shiilanay sida caadiga ee aynu markaynu cuntada karsanayno basasha aynu shiilano, digsiga saliidii ugu qandacsano, dabeedna ku shiilano ayaad u shiilanaysaa. Markaan basashii shiilay, waxaan ku daray intii kale khudradda ay harsanayd, corianderkii, toontii, haddii Allaba kuu runyay, tamaadkii, maxay ahayd, intii harsanayd baan ku daray. Waan isku shiilay, waan isku shaaxidiyey, waa idinkaa arkaya. Sidaas markay jag isugu tiraahdo, isku shaaxido, ayaad soo qaadanaysaa misirtii ama cadistii ama lentilkii oo kuu diyaara ayaad soo qaadanaysaa, ood soo bislaysatay, ood dhag ka soo siisay, ood biyaheedii in yar lasoo hadhay waa adigaa ku daray. Almuhiim, markaad biyuhu ku karkaraan ee khudradaad isku shiilato, isku shaaxayso, ayaad adoo maraqeedii aan ka daadin ayaad maaragtay ku damsiinaysaa khudradii oo ku diyaara. Waa dabkaad ka gaabinaysaa, way isku karkaraysaa, isku karkaraysaa. Markay isku bislaato aad aragtay inay ready noqoto, aad ka dejinaysaa. Waa tan iyadoo diyaara oo bislaatay, maasha Allah tabaarakallah, in la cuno un maaragtay u baahan. Sidaas yaree fudud baad ku sameysanaysaan. Haddii aad maaragtay aad fahmi weydaana, commentkaad kusoo qori doontaan, insha Allah waan idiinsii balbalaarin doonaa. Aada iyo aad baa umahadsantihiin meel kastoo dunida dacaladeeda kaga sugan tihiin. Sida wanaagsan ee aad u daawataan barnaamijyadeedana waan idinka mahad celinayaa. Dee shareta iyo liketa iyo commenta, miyaa la odhanayay, commentka iyo maaragtay subscribe-ka Intaba yaa isla garanaagide waa xaggiina weeyaan. Fahano bay tiri, fahano fanaanadeeni, fahano isla garanaagi weeyaan. Waan idinka mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Insha Allah cuntooyin badan ayaa soo socda oo aada maaragtay u fiicfiican, sidaan horeba idinku sheegay, oo caruurta specially u gaara, kuwa dadka waaweyn, noocyo badan baa soo socda. Aad baa u mahadsantihiin sida iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.